Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa isagoo aan ilaalo la socon waxa uu iska dhex lugeynayay maanta magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoo halkaa maanta uu ka jiray xuska maalinta ay Iiraan ugu magac dartay maalinta caalamiga ee magaalada barakaysan ee Qudus. Waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay iyagu markaa hormuud u noqon doonaan sidii looga xorayn lahaa Yuhuudda magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba aan idin tuso marka hore warbixin laga qoro sheekadaas. Jariiradda la yidhaahdo Al-Qudus ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay iyadoo aan uu la soconin wax ilaalo ah oo dhinaca ammaanka ah, madaxweynaha Iiraan ayaa ka soo muuqday waddooyinka magaalada Tahraan si uu uga qayb qaato maalinta caalamiga ee loogu magac daray maalinta Qudus ee caalamiga ah. Way marka madaxweynuhu dadku iska dhex lugeynaya, qaaraa sawiro la gelayaa, qaaraa maaragtay iska socdaa. Marka taa waxay muujinaysaa, uu leeyahay, fariin ah in waxa laga sheegayo Tahraan waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey, kanaa lagu sameeyey, inaysan waxba ka jirin aa lagu leeyahay. Marka asaga keligiis ma aha, xitaa waxaa meesha dhex soconayay oo dadka ku dhex jiray hogaamiyaha dhanka xogayaha amniga golaha amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani ninka la yidhaahdo, oo raggii ugu waaweynaa la shaqaynayay ayatullaahigii hore, haddana ayatullaahigan la shaqeeya, ayaa maaragtay isaguna dadka meesha lugeynaya ka mid ah. Haddaba markaan ituso video warbaahinta qabsaday oo muujinaya madaxweynaha Iiraan oo iska dhex socda magaalada Tahraan.
محمد.
Marka xaajadu marka halkaas markay joogto, dhanka kale Iiraaniyiintu marka maanta oo kale maxay xusaan? Waxay xusaan maalinta caalamiga ee Qudus. Jimco kasta oo bisha Ramadaan ugu dambaysa ayaa sanad walba Iiraan ay xustaa. Waxayna yidhaahdaan magaalada Qudus kuma aanan iloobin inay Yahuud xoog kugu haysato, waa ognahay, waana kaa xorayn doonaa. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa in ay u tafaxaytaan meeshaa sidii loo xorayn lahaa. Hadda Qudus waaba la iskala soo baxay, waa ujeedaan. Wuxuuba leeyahay hadda Netanyahu, Israa'iil Alkubra aan samaynaya, markaasaa waxaan qaadanayaa laga soo bilaabo webiga Niil ilaa webiga Furaad inta u dhaxaysa ayaan ku habsanayaa. Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq iyo dhulkan oo dhan waa ku daayeen, Masar qaybo ka mid a, waxaasoo dhan annagaa iskale. Sheeke marka waaliya halkaa ka socota, ogow. Marka hadda Qudus iyo goormee laga hadlaa? Qudus waaba la iskala soo baxay hadda. Afaafka guryihii hortooda Carabtii taagan yihiin Israa'iiliyiinta. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay maalintan oo kale ayaa laga xusi jiray weligeed Iiraan si aan loo iloobin magaalada Qudus. Jimcaha ugu dambeeya bil kasta Ramadaan isu soo baxyo waaweyna ay sameeyaan Iiraaniyiinta oo ay markaa muujinayaan in weli qalbigooda iyo quluubtoodu aanu ka bixin waxa lagu samaynayo masjidka Qudus oo ay maalin ka xoreyn doonaan cadowga. Marka munaasabadaasay madaxda Iiraan maanta ka qayb galeen, oo weliba iyadoo xaaladda xun tahay, duqaymo socdaan, ayay dadku isu soo baxeen, way qabteen. Macnaha wixii ayatullaahigii hore uu samayn jiray waa sameeyeen. Marka hawshaas halkaasay joogtaa. Dhanka kale, dadkii muslimiinta ahaa waxaa loo diiday Inay ku dukadaan Masjidka Al Aqsa maanta oo ahayd Jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Yahuuddii ciidan ee ku wareejisay, qufullana waa ku dhufatay, wax agtiisa imaan kara masaajidka malay tiri. Weliba wararka waxay sheegayaan in maalmahan oo dhan dhibaato dadku ay ku qabeen oo loo diiday inay ku dhowaadaan ilaa dagaalka Iiraan markuu bilowday. Sabab waxay uga dhigaysaa marka waxay leedahay dagaalaa lagu jiraa magaalada Qudus, gantaalo iyo drones iyo waxbaa soo weeraraya, marka masaajidka iyadoo la buuxo haddii wax ku dhacaan khatar waayo. Marka sababo amni darteed ayaan dadka uga mamnuucnay. Iyaguna kiniisadahooda way tegayaan, meelihii ay ku cibaadaysanayeen way dhooban yihiin. Oo maxaa gantaalka kusoo beegayaa dadka muslimiinta ee masaajidkooda ku tukanaya keliya? Gantaalkaba meeshuu soo aadayaa, iyagu kooda ma aaday miya? Marka doodaasa iyaduna taagan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waa markii ugu horreysay tan iyo 1967-dii, markii dagaalkii Carabta Israa'iil ay dhulkeeda ku buubaysay ay qabsatay. Waa Jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan iyadoo Masjidul Aqsa uu xiran yahay. 28-kii Febraayo sidii looga soo bilaabay dagaalka markuu bilowday ilaa hadda wax geli kara masaajidka ma jiraan. Weliba maantaoo Jimcaha si gaaray muslimiinta u codsadeen, ay yidhaahdeen waa Jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, masaajidka noo fura. May, waa diideen. Hawshaasu halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasu joogaa. Haddaba Maraykanku way kala hadleen arrintii ku saabsaneed diyaaraddii xalay soo dhacday. Maraykanku marka hore waxay idhahdeen afar askariyaa ku dhimatay, warbaahintoo dhan waxay qaateen afar. Hadda oo aan idinla hadlayo wax yar ka hor haddana waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin lix askariyay ahaayeen. Marka horena waxay idhahdeen diyaaradda gantaal laguma soo ridin, waxay yidhahdeen diyaaradda gantaal laguma dhufan ee diyaarad kale iyo iyada ayaa maaragtay isku dhacay. Haye, marka hore maxay isugu dhici waayeen? Muqaawamada Ciraaqna waxay taagan yihiin gantaalka annagaa la helna diyaaradda iyadoo dusheena taagan oo doonaysa diyaarad kale inay shidaal siiso. Haddaba marka hadda waxay caddaysteen in ay ka dhinteen lix askari oo la socotay diyaaraddaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow soo baxay waxaa leeyahay ciidamada Maraykanku waxay caddeeyeen in ay ka dhinteen lix ka mid a askartooda kadib markii ay burburtay diyaarad Ciraaq ay ku dhacday. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa caddeeyey in dhammaan daaqamkii ama shaqaalihii iyo askartii la socotay diyaaradda shidaalka qaadaysay in markaa ku dhacday galbeedka Ciraaq ay dhinteen. Ma ujeedaa? Marka xaalku halkaasuu uu joogaa, marka meeshaasay wax marayaan. Saakin mar kale ayay dufcado kale oo weerar ah ay sameeyeen Iiraaniyiinta iyo Xisbullah, iyaguna waxay beegsadeen dowladaha Khaliijka, saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale waxaa soo baxay war kale oo cusub oo laleeyahay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay wuxuu yidhi hawada Turkiga gantaal Iiraan ka yimid ayaan aan ku celin. Iiraan waxay taagan tahay war waxa Turkiga wax ku tuura annaga maaha. Khubaradii labada dhinac loo xilsaaray gantaaladii hore ka shaqaynayay ayaa hadda kulankoodii loo ballansanaa. Haddana Maraykankiia markii hore labadii gantaalo horena markabkan Maraykanka wuxuu leeyahay anaa celiye, Maraykan basaa celinaya. Marka waxaa leeyahay Turkiga aaw raadaaradii Turkiga, wixii Turkiga aaw, Turkiga wixiisu ma ku jiraan, waxba ma arkayaan miyaa? Gantaalka yaa kusoo ridaayay Turkiga? Markaa teeg sheekada iyaduna way qasan tahay. Haddaba markaan idintusoo war goordhow isla soo baxay, waxaa leeyahay mas-uul Maraykana wuxuu sheegay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay inay ka hortageen gantaal Iiraan ka yimid oo soo galay hawada Turkiga. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul sare oo Maraykan ah, in maraakiibtooda mid ka mid a kuwa badda, kuwa ciidamada badda ay isticmaalaan, in markaa uu ka hortegay gantaal Iiraan sida uu yidhi laga soo tuuray, waxayna ku qabteen hawada Turkiga. Faahfaahin intaa la eg weli lama soo saarin, laakiin waxaa la sheegay markabka qabtay in magaciisa uu yahay Oscar Austin, kaasoo la sheegay inuu qabtay gantaalka balastiga ee Iiraan ka yimid oo ku socday hawada Turkiga. Way sheekada iyaduna way cusub tahay, waa gantaal kale oo hadda dhow ay Maraykanku leeyihiin Hawada Turkigaan ku qabanay. Turkigii marka waa yaaban yahay. Iiraan waxay leedahay, war waxa kan annaga maaha ee khubaro soo dirso, khubaraan soo dirsanaynaa, gantaalahan cidda tuuraysa waa la arkayaa. Gantaal kasta oo waa la qabtay Turkiga laleeyahayna Maraykan lay qabanayo. Turkiga gantaalihiisii difaaca maba la soo gaarayo, kanaa ka hormarayo, anaa qabtuu leeyahy. Hadduu sidaa fudud wax u qaban karay leeyihin khubarada oo maa qabtoo yidhaahdeen Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo saldhigyada uu ku leeyahay dukum daakum laga dhigay, Israa'iil saas loo garaaca. Haddiiba markab xariifa oo gantaala qabashada ku fiican uu meesha joogo, ma xaggaas la geeyo hadduu wax qabanayo? Marka sheekada iyaduna calaamatu su-aal badanaa saaran oo sheekadaasu markaa halkaa way ka wareersan tahay. Waaya, waxaa sidoo kale aan u gudbaynaa warar kale oo iyana soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullaahi waxay sheegeen inay qaadeen dhowr weerar oo kala duwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Xisbullaahi inay sheegeen inay weeraro ku qaadeen oo ay bartilmaameysadeen meel ay ku sugnaayeen ciidamada cadowga Israa'iil, sida ay yidhaahdeen, iyo deegaanka la yidhaahdo Almadilla. Xisbullah bayaan military oo ay soo saareen goordhow waxay ku sheegeen gantaalahooda inay la beegsadeen saldhigga ciidanka Israa'iil ee ku yaalay gudaha deegaankaasi Madilla, kaasoo ku dhaca ama ku yaala dhinaca waqooyi dhulka Falastiin laga boobay. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen 14 ka tirsan ciidamadooda in tirada hadda ay marayso kaga dhimatay dagaalka lagula jiro Iiraan. Mas-uul Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira tirada rasmiga ilaa hadda askarta Maraykanka dagaalka intuu bilowday kaga dhimatay inay gaarayaan 14 askari oo ka tirsan ciidamada, waxaana ku jiray askari u geeriyooday markii la sheegay in uu isagoon dagaal ku jirin uu dhaawacmay, uu halkaa ku dhintay, shiluu ku dhintay yidhaahdeen, shil kaasaa ku jira. Inta kale waxaa kollay madaafiicdii iyo droniskii Iiraana dilaaley. Haddaba qaybtan ugu dambaysay barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa buuq fara badan ayaa wuxuu ka jiraa leeyahay gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka, sida warbaahinta qaarkood ay tabinayaan Maraykanka. Buuqaas qaar ka mida la taliyaasha Trump ayaa waxa ay qabeen in lagu degdegay in xilligan Maraykanka madaxweynahooda uu ku dhawaaqo in Iiraan dagaalkii lagaga guulaystay oo la jebiyey, laakiin xaqiiqdu sidaa ma ahana leeyihi. Tan waxay beenin doontaa guulaysiga dambe. Haddaa guulaysano adduunka maba nimankii oo weli awood leh waa ka guulaysanay, iyagoo wax ridi kara oo isbaara u taallo meel maraakiibtii dhan xiran tahay, see uga guulaysan? Marka nimanka waxay idhahdeen mustashaariintii ayaa kala qaybsamay oo la taliyaashii qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waa ku degdejiseen inuu hadalkaa ku dhawaaqo, qaarna waxay taagan yihiin ninkan deg deg yuu ka rabaa, deg deg maba rabo, wuxuu rabo iska qortaa iyo wax weydiiyaa taagan yihiin. Marka hadda waxaan leeyahay, inkastoo madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaalkii inuu ku jabiyey Iiraan oo si official u sheegay, oo uu weliba waraysi lasoo dayn doono saacadaha soo socda warbaahinta Maraykanka uu ku bixiyey in dagaalka uu kaga adkaada Iiraan, haddana waxaan leeyahay cabsi ayaa waxay haraysay ciidamada Maraykanka ee badda ku sugan. Baddiyay ka baqayaan goormee marka maraakiib kale inta soo wadaan Hurmus soo marsiinayan, ayagiyaa cabsi ku jirtaa lagu leeyahy. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey warbaahintu sheekada ay ka qortay. Haddaba waxaa la sheegayaa in khatar fara badan ay ku dahaaran tahay waxa socda. Washington waxay ka baqaysaa inay raacdo ciidamadeeda badda, inay raacaan maraakiibta shidaalka qaada ee ku sugan Marinka Hormuz si ay halkaa u gudbiyaan. Mujeedaa ciidankiyaa baqaay, isagana wuxuu leeyahay waa ka adkaanay Iiraan, awoodeedii waa wiiqnay, waa eber, maraakiib ma haysato, gantaalihii meeshii kasoo ridaysay saasay gantaalaha u wiifinaysaa. Saakaa ugu dambaysa ilaa hadda saddex jeer weerarey qaadeen. Hurmus waa u xiran tahay, wax soo mari karaa lama arko. Marka maxaa laga adkaadeen dheen? Marka Aqalka Cad laftirkiisa buuq far badanaa jira. Xataa waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka raalli kama ahayn weerarka Iiraan lagu qaaday, ninka la yidhaahdo Vance. Inkastoo markii dambe go-aanka uu madaxweynuhu iska qaatay, haddana dadka wuxuu ku jiray aan raalliga ka ahayn in xilligan Maaragtay, la weeraro Iiraan iyadoo aan lahayn daraasad saxa oo ku saabsan awoodda Iiraan. Niman waxaa yimid Netanyahu uu wato, Taraamay meel ku xirteen, qariidadii waxbay u dhigeen. Waxay idhahdeen marka ugu horreysa aan ku dhufannaba gacmay taagayeen. Nimanku waxba ma haystaan, dagaalkan maba kugu dheeraanayo, askar ku dhimanaysana ma jirto. Laba maraa jug jug siinaynaa, khalaas, ninkii waa dhammaaday. Aayatullaahiga waana loo soo sheegaa meeshuu joogo, meesha basaasiin badanaa noo jooga. Aayatullaahiga haddaan dilana waa khalaas. Sheekadii aayatullaahigii waa la dila, laakiin maxaa yidhi? 100 aayatullaahi kalaa joogto, mid hadduu dhinto mid kalaa soo baxay. Awooddana tii la filayay midaan ahaynaaba soo baxa. Marka sheekadii dhanaa ku wareertay, odagii waa qasan yahay. Haddaba marka wixii kaloo soo kordha barnaamijyada.